Sheekh Jaamaca Rooble oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa u jawaabay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kula talin lahaa, adigu qudhigaagu dib iskugu noqo oo halka lagaa raacay iyo halka lagaa qaniinay iyo halka lagaa raaci laayahay. Horta dee waxa wanaagsan qofku markay wax ku yimaadaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Doqoni qufacday, laakiinse meel laga raacay ma oga." Horta ushan ku wadaa Doctor Maxamed Cabdi waxa weeyaan ushii Cabdiraxmaan Tuur aad ku garaacday amba aad kala hortimi baa maanta ayaa ku wada. Uu kutubaya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ee uu duur xulayaana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo, maxaanku dhahdaye, iyo taageerayaashiisa. Kaadhkaasina wuu dhammaaday. Markhaatiguna, maxaanku dhahdaye, Soomaalidu waxay odhan jirtay arrimaha xasaasiga ee halista ah, Ilaahay oo afkayaga ka yeedhi maayaanay ooftayada ka yeedhin. Marka dee dadkii lagu xaman jiray afkoodii kama yeedhin, laakiin dadkii ku xaman jiray baabay ooftoodii ka yeedhaysaa. Kaadhkaa xoqan jirtay, maantana waxyaabo badan baa soo baxbaxaya. Marka dee waxaa la yidhi waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo bulshada Somaliland iyo daa'irta Somaliland iyo mutacalimiinta iyo waxgaradka Somalilandna waxaan leeyahay, war waxyaabo badan baa soo baxbaxaya.
Kan jaraa'iddu magaalada Hargeysa uu ku qabtay Sheekh Jaamac Rooble oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalnimadii shalay ka soo yeedhay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, kaasi oo ka hadlay doorashada shirgidoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland. Rooble waxa uu sidoo kale bulshada ku nool Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu ku ogeyn dee asagoo urur furtay aan meelu gaadhay aan la ogeyn oo Ilaahay uun og aanana aanaan ogeyn, isna aanu ogeyn, laakiin Ilaahay uu og yahay. Asagoo urur furtay haddana wuxuu lahaa ururka iyagu wuxuu taageersan yahay uu dhisayaa oo aanu ku baaqaynaa in Xildhibaan Yaasiin Xiirey Maxamuud Faratoon in la dhiso. Dee horta ururkan Barwaaqo ee marka horeba, maxaan ku dhahdaa, ayay jeedal ahaan iyo weerar ahaan loo sameeyey. Dee horta xildhibaano uu ku leeyahay golaha baarlamaanka Somaliland dee anna kuma ogin. Haddii uu isagu og yahayna dee asaga ayaa ummadda u sheegi doona. Markaan waxaan leeyahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, warniyo wax horena waa laguu tirinayey oo, maxaanku dhahdaye, aad iyo aad baa, maxaanku dhahdaye, intaasoo jeer baad urur furatay. Intaasoo jeer oo aad ururka furatayna waxa weeyaan waxaa lugta ku qabtay waxa weeyaan dhengadii hore iyo ushii hore iyo sumcaddii hore ayuunbaa ku waday. Nin kasta oo urur furanayana soo bixistiisa iyo soo gudbistiisa uu u soo gudbaya xisbi qaran uu soo gudbayana aasaas iyo buddhig waxa u ah, sidaynu wada ognahay, horta taageerada uu ka haysta beeshiisa iyo faamiligiisa. Markii taageeradii faamligaaga iyo beeshaada aad ku guuldarraysatay, mar walba markaad ku guuldarraysatay, wuxuu jaaniskina kuu diiday inaad u soo gudubto xisbi qaran ood ka soo gudubto ururkii. Bal horta markaa waxaan kula talin lahaa, adigu qudhigaagu dib iskugu noqo oo halka lagaa raacay iyo halka lagaa qaniinay iyo halka lagaa raaci laayahay. Horta dee waxa wanaagsan qofku markay wax ku yimaadaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Doqoni qufacday, laakiinse meel laga raacay ma oga." Horta ushan ku wadaa Doctor Maxamed Cabdi waxa weeyaan ushii Cabdiraxmaan Tuur aad ku garaacday amba aad kala hortimi baa maanta ayaa ku wada. Ummadda taa ayada halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay hadalkiisa ku saabsan golaha baarlamaanka, hadalkaa uu idiin soo gudbiyey Maxamed Cabdi Gaboose ha raacin ee waxa raacdaan wixii waajibaada ee idinka idinla gudboon. Ciddii aa u aragtaan maslaxadda maanta dalka iyo dadkaba aa u aragtaan amba ku habboonaatay, Ilaahayna uu qoray oo u qadaray, ciddaasuun ayaan leeyahay u doorta. Oo yaanu hadalkaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo inta kale midna yaana idinku yeelanin saamayn. Cidda uu u jeedo maantana ee uulaha boocdale uu kutubayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ee uu duur xulayaana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo, maxaanku dhahdaye, iyo taageerayaashiisa. Doctor Maxamed markaa waxaan leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta wuxuu wax ka doonayaa ummadda Somaliland oo dhan. Horta ciddii la dagaalantay iyo ciddii la halgantay iyo ciddii, maxaanku idhahdaa, iyo horta Soomaaliya dee Somaliland way kala taqaanaa, si wanaagsan bay u kala taqaanaa.
Waxa weeye beri baadh buu ahaa lagu shuban jiray dadka oo la xoqi jiray. Markaa kaasina wuu dhammaaday. Beel had iyo gooraale cidda haddaan carabka ku dhufto lagu xanto waxa weeyaan amba ilaa iyo ayaamahan xataa aan maqlayay intii uu iscasilay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo ka horeysa ilaa dhowr iyo sagaashankii, waxa weeyaan beesha Garxajis. Beesha Garxajis waxa weeye horta beesha Garxajis waa qarandoon. Qaran la yidhaahda Somaliland bay doonaysaa, maaha qarandiid, maaha qabiil degta kuma sidato. Magac la yidhaahda Garxajis inay dalka ku qabsatay, ku boobtay, ku maamusho dooni mayse. Waxa weeyaan waa qarandoon, qabiil diid maaha siday dadka qaar u dhigaanoo beeluu madaxweynuhu ka soo jeeday diidayaanna ma jirto. Cid aanu maxaan ku dhahdaa walaalada iyada Somaliland amba Isaaq ayuunbay noola mid yihiin, haddaanay kow iyo lababa ka ahayn kuwaanu iskugu dhownahay amba iskugu jecel lahay. Waxaan maqli jiray kaadh la leeyahay waa Soomaaliya, Soomaaliya la xoqaayo. Soomaaliya maanta cid baa kaadhkaa xoqan jirtay, maantana waxyaabo badan baa soo baxbaxaya. Markaa dee waxaa la yidhi waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo bulshada Somaliland iyo daa'irta Somaliland iyo mutacalimiinta iyo waxgaradka Somalilandna waxaan leeyahay, war waxyaabo badan baa soo baxbaxaya oo xagga Soomaaliya ka soo baxbaxaya, siro badan baa ka soo baxaya, arrimo badan baa ka soo baxaya. Waxa weeyaan sirmaqaba Allah usahana. Markaa waxa weeye kaadhkaasina wuu dhammaaday. Markhaatiguna maxaan ku dhahdaa, Soomaalidu waxay odhan jirtay arrimaha xasaasiga ah ee halista ah Ilaahay oo afkayaga ka yeedhi maayaanay ooftayada ka yeedhin. Markaa dee dadkii lagu xaman jiray afkoodii kama yeedhin, laakiin dadkii ku xaman jiray baabay ooftoodii ka yeedhaysaa. Taasna sidaa ha loola socdo. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo walaalnimadiinna iyo nabadgelyadana aad iyo aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Intaasna halkaasaan kaga imi. Waxaan ka hadlayaa ayaan u gudbayaa, an yaroo kooban kaga hadlayaa diiwaangelintii. Diiwaangelintu sidii kaadhka loo galay, kaadhka loo qaadanayay diiwaangelinta, iminka kaadhkii loo qaadan maayo. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, kaadhka ha la qaato, qof qof ha loo qaato, guri guri ha loo qaato, xaafad xaafad ha loo qaato, deegaan deegaan ha loo qaato, gaargaar ha loo qaato, guud ahaanna ha la qaato. Khaasatan taageerayaasha mucaaradka iyo kuwa Waddani waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato, dadka ha loo qaado, aqal walba waxaan leeyahay ha la garaaco. Ciddii ka qaadatay ee diiwaangelintii ka gashay waa in ciddii xooglina ay tagtaa oy kaadhka soo qaadataa. Ciddii kalena waxaan leeyahay waa in maxaan ku dhahday la qaadaayo, maxaan ku dhahday haddii beenkeed leeyahay loo soo qaadaa. Ahmiyaddana ha la siiyo dadka waayeelkaa ee kayuuga gelaya ha loo banneeyo, dumarka uurkale ha loo banneeyo, kuwaysisida ha loo banneeyo, carruurta yaryar ha loo banneeyo, miyi iyo magaalaba kaadhkaa guntiga dhiisha ha la yskaga dhigo, ahmiyadda ha la siiyo aad iyo aad, 100% guntiga ha la giijisto, kaadhkaa dadkii ha loo qaado. Waxaan ku soo gebagabaynaya kaadhkaa marka dadka loo qaado, taageerayaasha mucaaradka siiba Waddani, marka kaadhkaa dadka loo qaado, kaadhkaa dee dadku ma wada xejinayo oo caqligiisu kuma wada filo, dadku dad yaryar buu badan yahay. Waxaan ka codsanayaa kuna boorinayaa dadka waalidiinta amba mas'uuliyiinta inay ka qaadaan oo ay u xareeyaan dadka da'yartaa ee aan haysan karayn amba aan xafidi karahayn kaadhka. Kaadhkuna wuxuu noqday xabaddii iyo xiniyihiiba asagaa noqday. Markaa waxaan leeyahay kaadhkana ha loo dadaalo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan arkayaa dad badan oo arrimaha Sool ka hadlaya. War Sool afxumo inoogu soo noqon mayso, Dhulbahantana afxumo inoogu soo noqon maayo, ku xukumi mayno. War waxaan leeyahay ciddii arrimaha Sool ka hadlaysa, waxaan leeyahay si bilaa turxaana oo bilaa ceeba oo maxaan ku dhahdaa ayay gobonnimo leh oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh. Dadkan waa deegaan, wuu wada dhashay, wuu isdhalay, kala tegi maayo, wuu isku soo hiloobayaa. Waxaan leeyahay arrinkaa iyo colaaddaana halkaa ha lagu joojiyo, hadalka xun iyo ceebta iyo aflagaadada iyo qadafkana ha la joojiyo oo halkaa ha lagu daayo. Dhulbahantana inoo cadow maaha, Hartina inoo cadow maaha, Daaroodna inoo cadow maaha. Li'annahu maxaa yeelay dee waa kuwan guurtidii inoo fadhiye, baarlamaankii inoo fadhiye, wasiiradii inoo fadhiye, agaasimayaashii fadhiyaan, shaqaalihii fadhiyaan, ee shirkadihii fadhiyaan.
Markaa waxaan leeyahay, waar hadalka wanaagsan, weliba khaasatan beesha dhexe, beesha Isaaq een ka soo jeeda, waxaan leeyahay waar hadalka xumi wuxuu ina yeela mooyaane waxba inoo tari maayo. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim, telefishinka Somali Cable, magaalada Hargeysa.